Haddii maanta ay hooyadaa kuu nooshahay, weliba aada la joogto, meesha ay waxaani ka dhacayaan waa Kacbadii barakeysneed. Haddii sixir lagu soo qabtay, haddii arrimo kale oo afka qofka bani aadamka aanu soo qaban karin lagu soo qabtay, waxaan rabaa inaan ku tuso calaamadaas. Ma arkaysaa calaamadaasaa u guduudan ee hortaada ka muuqata? Marka laga soo tego arrinta kale ee mucjisada noqotay oo markii hal mar la wada arkay dadku ay gacmaha madaxa wada saarteen, waxa waaye mataqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inuu kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saaka aa ku soo toostay, wakhtigana nabad aad nagula joogto, intaa gacmaha kor u taagto rabbigaa uga mahad celi caafimaadkaa uu ku siiyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Channelkan adiga ayaa iskale, hanaga ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkan aad like gareyso, wixii tale iyo tusaale aanay qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, waxaan rabaa laba arrimood oo runtii maanta aad iyo aad u muhiim ah oo laga yaabaa intiina badan qaarkiin inaanad ku baraarugsanayn inaan idinla wadaago. Sida aad la socotaan, Kacbada sanad kasta waxaa ka dhaco waxyaalo dunida ku cusub, dadka ku cusub. Waa laga yaabaa in badan oo idinka idinka mid ah in arrimaha qaarkood aad aragteen, laakiin arrinta ka duwan ee aan raba inaan idiin sheego oo mucjizaadka Kacbada ka dhacay ee maskaxda qofka bani aadamka laga yaabaa inaysan ku soo dhicin ayaa bal marka hore xabad xabad u dul istaagi doonaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa arrin runtii aan isleeyahay qofkii maanta arrintaa ku sugan oo xaaladdaa ku sugan waa iga nasiib badan yahay. Sida aad la socotaan, halkani waa Kacbadii. Dadkan halkaa isugu imaaday oo aad arkaysaan ee intaasoo mujtamac ah oo kala wadamo ah, kala deegaano ah, kala luuqado ah, kala midabo ah ay isugu imaadeen waa Kacbadii. Sida aad la socotaan, meelo waxaa jiro ay u baahan tahay ninow tabartaa, ninow tabartaa meel ah ayaa jirto. Meelaha qaarkoodna dadku waa caadi, waa iska socdaanoo waa la iska dawaafayaayoo dadku way iska cibaadaysanayaan. Laakiin waxaa jirto meelo la yidhaahdo nimow tabartaa, tabartaa yaysan ku ciilin, meelo noocaasoo kalaa jira. Sidaas ay tahayna waxaa jira niman meesha ka shaqeeyo oo la yidhaahdo rijaalul amni, oo nimanka waxa weye dadka kala haga oo dadka kala celiya oo waddooyinka dadka u kala fura oo zaxmadda kala yareeya ayaa jira, oo dhar ciidanna ku labisan oo Kacbada aslanba ka shaqeeya. Arrinta labaad waa idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Dad waxaa jira dacaayadeeya, dad waxaa jira dhahaya dadkay garaacaan, dadkay dilaan, dadkay dhibaateeyaan, dadkay sidan yeelaan, dadkay sidan yeelaan. Dad badan oo waxaa jiro een dhaha, laakiin arrintaas ay hayaan waa arrin loo igmaday ee ma ahan waxay ayagu jeebkooda ka soo hindiseen. Waxaa jiro inficaad badan oo kale oo ay ummadda u qabtaan oo ay ka mid tahay hadda ninkan waad arkaysaan waa nin macnaha waxa weeyaan aanan dhammaystirnayn oo curyaan ah. Intay saa usoo xambaareen ayay rabaan Xajar Aswadka inay ay soo taabsiiyaan oo waxa weeyaan halkaa geeyaan. Kaas keliya ma ahan. Labada nin oo kale hadda fiiri, wiilkan waa wiil Afrikaan ah, way qaadeen, waxay geeyeen meeshii, waxa weeyaan waa lasoo dhunkashiinayaa, waa lasoo celinaya. Wiilkan yarka isuguna lixdiisa lixaad ma dhammaystirno oo waa qof curyaan ah oo qaba baahiyaha gaarka ah. Arrinta kale oo muhiimka ah, cunugaa yarka ah idiin muuqda isaguna wuxuu ka mid yahay mucjizaadka waaweyn ee lagu arkay Kacbada. Sida aad la socotaan, cunuga yarka wuu aadaamayaa, waa ilmaha yarka dhowr jirka ah ee aabihii halkaa uu ku wato, tunka uu ku wato, wuu aadaamayaa. Aadaanka uu aadaamayo cunuga yarka ah waxa uu cod eg yahay oo uu codkiisa la keenay mu'adinka Kacbada ayuu la keenay. Qaabka wuu aadaamo ayuu cunuga yarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barbaariye eh, uu isaguna wuu aadaamay. Dad badan maskaxdooda waa ka daadegi wayday oo waxaa la ilmahan yarka ah ee dhowr jirka ah sidee buu codkaa ku keenay? Waxyaalaha layaabka ah ayay noqotay. Arrintaasoo dhan waxaa ka muhiimsan baan rabaa inaan idinla wadaago. Bal marka hore muuqaalkan ila daawado.
Barnaamijkii Kordhi Dhaqaalahaaga muddo 3 bilood gudahooda bisha toddobaad ayuu ka ekaa, balse manager Sacdiye Xirsi, yani ummadda Soomaaliyeed baahi badan ay u qabaan ee aragtay, waxay samaysay inay ku darto muddadii.
Ilaa iyo bishii sagaalaad. Wow!
Waa sax, maasha Allah. Anigaa kordhiyey, anigoo manager Sacdiye Xirsi ayaa ku darnay. Markaan aragnay baahida loo qabo, baahida loo qabo ayaa aada u baaxad weyn, in barnaamijkii bishii toddobaad ku eka aan haddana dib ugu soo darnay 2 bilood. 2 bilood aan ku darnay oo ah bisha toddoba, sideedaad iyo sagaalaad aan ku darnay. Marka haddii aad rajaynaysa inaad nagu soo biirto ood u baahan tahay in lagaa caawiyo tiimka kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood, waxaan kuu ballan qaadaynaa shan qof oo furaha ganacsiga inaan kuu sameyno haddii aad nagu soo biirto sideedaad iyo sagaalaad. Barnaamijkan wuxuu soconi doonaa sideedaad iyo sagaalaad keliya. Waxaa loogu daray oo loo kordhiyay wax kale ma ahan, baahida loo qaba ayaa aada u baaxad weynaatay. Saasaa marka aan ugu darna, annagoo weliba u yacni u danaynayna bulshadeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidayso kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood.
Wow, muddo ka yar 3 bilood ayaa waxaa ku kordhinaysaa dhaqaalahaaga. Soo wac lambarka shaashada ku qoran, manager Sacdiye Xirsi ayada ayaa ku siini doonto wax alle iyo wixii faahfaahin.
Sida aad aragtaan, halkan waa mid ka mid a maxkamadaha dembiyada oo dadka lagu kala xukmiyo, inta dembi gashay, inta dad dishay, inta wax soo xaday, inta wax dhibaateysay, dhammaan halkaasaa lagu xukmiyaa. Wiil baa lasoo qabtay, dhibaatuu geystay, waa lasoo qabtay, qaadigii baa imaaday, wiilkii yaraa waa la xukumay, xukunkii baa dhacay. Xukunkii markii uu dhacay, ama dil ama xabsi daa'in ama intaasoo sannadood ama lacago, waxuun lagu xukumo. Laakiin waxaa soo istaagtay meeshan hooyadii wiilka dhashay, sida muuqaalka idinkaga muuqata. Waxay qaadiga ka codsatay, qaadiga waxa ay ka codsatay inta aanan xabsiga wiilka dib loogu celin in hal mar keliya uu qaadigu ka ogolaado wiilkeeda inay dhunkato. Hal mar keliya inuu ka ogolaado oo ka aqbalo in wiilka ay xabadka inta laabta saa u geliso ay dhunkato wiilkeeda, intaa keliya ka codsatay. Qaadigii wax kale ma uusan sameyne, waa uu ogolaaday. Markuu u ogolaaday maxaa dhacay? Sidan ayaa dhacday. Markuu ogolaanayay markaan waaye waa loo ogolaaday, waxa la wiilka ha loo soo daayo. Wiilkay ku oroday markaan laabta ayay gelisay, waa wiilkeeda laabta ayay gelisay, way ku dul oyday, way ku dul barooratay, way isla ooyeen. Wiilka laftirkiisu aad iyo aad buu runtii hooyadii ugu dul ooyey, labaduba way ooyeen. Wiilkuna hooyadii wuu ku dul ooyey, hooyaduna way ku dul ooyday. Hooyadu markaan ay arrintan samaynayso ma filanayso in wiilkeeda xukunkiiba laga cafiyeye. Waxay u malaysaa in wiilka xukunkii qaabka ugu dhacayba intaa keliya lagu simayo. Qaadigii markuu arkay waxaa meesha ka dhacaya iyo hooyadan oo sida la sheegay hooyadan ay wiilkaa keliya lahayd, wiilkiina xukun uu kaga dhacay, qaabkay ugu dul ooynaysa markuu arkay wuu la tacaadufooday. Runtiina aad iyo aad buu intuu uga damqaday arrin aysan ogeyn oo lama filaan ah uu hal mar dhegaheeda maqashiyey, oo ahayd maxay? In wiilkeedii dembigii laga cafiyey, sidaana fasax uu ku yahay. Allahu akbar! Maxaa dhacay markaas? Sacabkaas ayaa dhacay oo sidaa ayay hooyadaasu wiilkeedii Allah ka sokow ee ku soo badbaadsatay. Waxaan marka oga gol leeyahay, haddii maanta ay hooyadaa kuu nooshahay, weliba aada la joogto oo isku meel hooyadaa aada joogtaan, dad badan oo dunidan ku nool waad ka nasiib badan tahay, aada iyo aad ayaad oga nasiib badan tahay haddii maanta hooyadaa ay ku nooshahay oo isku meel aad joogtaan. Waxaad dareemi karaa culeyska intaa la eg qofka hooyadii ka dhimatay ama hooyadii meel dheer ay ka jirto ama muddo sanada ah isaga iyo hooyadii ay isugu dambeysay. Hooyo waa qofkaas. Marka hooyo waa qofkaas inta maxkamaddii dhex istaagtay tiri wiilkayga aan hal mar keliya iga ogolaada aan xabadka iyo laabta ku qabto intaan xabsiga la gelin. Calool jilaaca iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bariday oo Ilaahayna ka ajiibay nimanka waxa weeyaan maxkamadaha jooga, aan ognahay calool adeeg meesha ay taagan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda hal mar ku soo dejiyey raxmad iyo naxariis, ogolaysiiyey in hooyadaa wiilkeeda loo fasaxo. Hooye marka ducadeedu dhulka ma dhacdo, ducada hooyo dhul ma dhacdo. Haddii aad maanta hooyadaa la nooshahay Oo hal meel aad la joogto, wallaahi fursad qaali ah oo dad badan oo anigu aan ku jiro aanay haysan ayaad haysataa. Waan rajeynayaa haddii muuqaalkan aad daawatay in aad ka faa'iidaysan doonto maanta, in maanta laga bilaabo aadan khasaarin doonin hal waqti oo ka mid ah fursadaha ku horyaal, maadaama hooyada aad hal meel ku wada nooshihiin. Hooyo ha noolaato, hooyo Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, hooyo Ilaahay jirkeeda cadaabka ha ka ilaaliyo. Inta hooyooyin oo dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta hooyadood iyo iyagoo isjecel Rabbi kala qaadayna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala siiyo. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey in ay wada joogaan oo hal meel ku wada nool yihiin maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayana, Rabbi waxaan u weydiinayaa in cimriyadoodu isku dheereeyo oo isku waariyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyo badan oo ay wada qaataan Ilaahay u wada siiyo. Inaad aamin tiri waan rajeynayaa. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.